Waxyaabaha aan la yaabo waxaa kamid ah waalid ardaygii uu dhalay lacag ka bixiyo, subax soo kalihiyo, iska soo dirayo, oo waktigii subax markuu arday lagu keeno, awood wuxuu u leeyahay haddii loo nidaamiyo waktigii, macalimiin tayada loo keeno, wakti aan looga ciyaarin, ardaygaas wuxuu awood u leeyahay inuu qur-aankiisina qaato wakti ku filan, oo cashirna uu ka baxo, dareerisna uu ka baxo, iskuulkiina uu galo, oo maadooyinkii kale ardayda iskuulaadka keliya aada ay qaadan lahaayeen asna inuu meeshiisii ku qaato, weliba asigoo subax hore qur-aanka ku bilaabay. Waxyaabaha aan ibdaacnay ama aan dhihi karnaa ka dugsi qur-aan ahaan aan ugu horeynay ama aan qolada labaad aan ahayn, waxaa kamid ahaa markaska inuu soo kordhiyay laba arrimood oo ku saabsan oo waxbarashadii dheeri ka ah.
Barnaamijkeenna waxaa inoo fududeeyey maqaayadda Bella Point. Magacaaba ka gara qiimaha iyo maqaayaddu leedahay. Bella Point ugu imaw jawi degan, hawo macaan, cuntooyinka casrigan la cuno, hoolalka shirarka, xalfadaha qalinjabinta iyo aroosyadaba. Maqaayadan Bella Point waxay ku taallaa Nairobi, Islii, xaafadda Jaamka, waxayna u dhexaysaa masjidka Alhidaaya iyo Al Amiin Hosbitaal. Wixii faahfaahin dheeri ka wac lambarka shaashada kaaga muuqda. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahiyow, waa barnaamijkeenii booqashooyinka maraakista madaarista dugsiyada qur-aanka ee magaalada Nairobi ku yaala, oo aan u abuurnay sababtuna ahayd in waalid kasta ama walaal kasta ubadkiisa uga faa'iideeyo markaska agtiisa ku yaala ama markasta ka tilmaaman magaalada Nairobi qeyb kamida. Maantay waxaa fursad qaaliya u yeeshay barnaamijka inay kaamiradu soo booqato markaska Safiinat Lqur'aan uu maamulaha ka yahay Sheekh Axmed Rufaaci Maxamed Xaashi. Markaskan wuxuu ku yaalaa magaalada Nairobi, xaafadda Islii, gaar ahaan Burhaan State, Gate 1. Sheekh Rufaaci, aad iyo aad baan kuu soo dhaweyneynaa. Marka koowaad, markaska Safiinat Lqur'aan iyo Mukaram say lamaane u yihiin, say u wada socdaan, waxbarashada sida loo wada aado, ardayda sida loo soo qaado, qaabkii lagu bilaabay, sidii lagu alifay, maxaa keenay? Soo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina waxabiibina Muxamedi sala allahu calayhi wasalam, wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin, waman tabicahum biixsaani ila yowmi addiin. Ama bacd, awala Ilahi subxaana watacaala ayaa mahadsan, mahadana usugnaatay malaayiin jeer. Kadib waxaan u mahad celinayaa walaalkeen ama safiirka islaamka ku magac dheer loo yaqaano, oo maanta wakti iyo nasiib noo siiyey inay una soo booqdo marka Safiinat Alqur'aan. Marka hore waxaan ku leeyahay soo dhawow, ahlan wasahlan, kusoo dhawow marka Safiinat Alqur'aan.
Maasha Allah, waa mahadsantihiin.
Haddii aan u gudo galo su-aalaha i weydiisay oo ku saabsan marka Safiinat Alqur'aan, muxuu yahay, muxuuna qabtaa? Marka Safiinat Alqur'aan, saan wada ogsoonnahay, waxaa la aasaasay 2021-kii bishii sagaalaad 28-keedii ayaan xafladiisi furitaanka dhignay. Taariikh 2 bishii Octoobarne waxaa bilaabatay daraasada ayaa bilaabatay. Intaan kusoo guda jirnay, markaska wuxuu xoogga saari jiray bal in waaqica magaalada ka jiray ama xaafadda Islii khaasatan ka jiray inuu wax ka bedelo, oo waxyaaba xilligaasi inta badan aan mutawafir ahayn ama aan la helaynin inuu soo kordhiyo. Waxyaabaha aan ibdaacnay ama aan dhihi karnaa ka dugsi qur-aan ahaan aan ugu horeynay ama aan qolada labaad aan ahayn, waxaa kamid ahaa markaska inuu soo kordhiyay laba arrimood oo ku saabsan oo waxbarashadii dheeri ka ah. Waxayna ku saabsanaayeen waxyaabaha loo yaqaano tashiilaadka markaska, waxyaabaha laga helo marka laga soo tago waxbarashada oo aan ka simannahay maraakista kale. Laba qodob ayaa ugu muhiimsaneed, saddex qodob aan dhahno. Labada qodob ugu muhiimsan waxaa markaska inuu leeyahay baabuur ama gawaari ardayda kasoo qaado xaafadahay degan yihiin, Isli iyo nawaaxigeeda kasoo qaado, markaskana si nabada ku keento, galabkiina guryahooda si nabada ku geyso. Qodobka labaad aan isdhehaynay waa kaga duwantihi maraakista kale waxay ahayd markaska waxyaabaha uu bixinaya waxbarashada laga soo tago, marka laga soo tago, waxaa kamid ahaa ardayda inaysan qada iyo quraacba banaanka is u doonanayn oo guryahooda is aadeynin loona keenaynin. Markaska ayaa u diyaariyey qado iyo quraac inay halkaas ay ku helaan, sifa ardaygii waktigiisi loo beeqaamiyo oo ay meesha ay kaga baxdo bixitaankii inuu baxo, guriga tago, kusoo daaho, jidka intuu sii socdo waqti kasii lumo, khatarta khataraha aragtay oo xaafadda ka jirto oo inta badan bahalladan mootooyinka ay soo kordhiyeen, gawaaridii, qolooyinkii gaargacanada riixaya, khataro badan ayaa iska jiro. Ardayda badqabkoodana inaan fiirino Waqtigan u ilaalin ayaa waxaan u sameynay inaan qadi quraac meesha loogu sameeyo, mas-uuliyaddii waalid saaran laga qaado, oo ardaygaasi waalidka uu soo diyaariyo, galabkiin loo soo celo asigoo wax soo bartay, asigoo bad qaba iyo asigoo cuntadiisii labada waqti soo cunay. Markaska waxyaabaha inta badan uu qabto waa intaasi. Waxaa dheeri ah waxbarashadii, hadday tahay farbar, hadday tahay qur-aankii, haddii ay tahay kutubtii diiniga ee tafsiirka ugu horeeyo, axaadiista la xifdinayo ku jirto, adkaartii, akhlaaqiyaadkii, waxyaabahaas o dhan waxyaabaha markaska uu caan ku yahay, khaasatan ardayda waktigoodii qur-aanka in loo beeqaamiyo oo aan wakti badan laga qaadin caruurtii, sida ugu dhaqsiyaha badan uguna wanaagsan, carabkiisina uu ku saxan yahay ardaygii, qur-aankiina laxan uusan akrinayn, inuu qur-aankii u dhameeyo sifo waktigii, maadaama caruurtii iskoolaad iyo waxbarasho kale ay sugayso, in wakti 3 sano, 4 sano aan looga qaadin markaskii, ee waktiga ugu habboon ugu munaasibsan loogu dhameeyo, sanad 8 bilood, 2 sano, sanad 11 bilood intaan aragnay ardayda ugu dhameynay. Haddana arday jirto ee miiska saaran oo qur-aankii dhamay rabaan, oo wakti koobanne ardayga marka loo bilaabay waxaa loo qoraa kitaabkiisa taarikh loo bilaab loo qoray ama wakti loo bilaabay ilaa waktigiisa kale marka la gaaro, waxaa laga yaaba marka sanad 8 bilood, 2 sano, sanad 11 bilood in inta badan ay ku gabagabeeyaan.
Waayahay, maxaa inku dhalishay marka, Mukaram, inaad soo kordhisaan oo iskool laga dhex furo markaskii?
Iskuulkaasi waxaan furnay 2024-kii aan furnay, si qaab tuition ahana markii hore aan ku bilownay oo ardayda tijaabo ahayd. 2024-kii waxaan ku wadnay tuitionkii. 2025-kii ay Ilaahi subxaana watacaala waxaan ku aan helnay oo Ilahi nagu manaystay inaan helno warqaddii aqoonsiga ahayd ee dowladda ka socotay, oo in nala aqoonsado iskuulkan uu ka mid noqdo iskuulaad Kenya ku yaallo. Maadaama si ay dhacday, marka tijaabadii aan sameynay 3da maalin ahaa, waxaan ku ogaanay oo aan nooga soo dhex baxay caruurtani in waktigoodii loo faa'iidey karo, wax badan oo kamid loogu faa'iidey karo, oo maalinta intay kula joogaan uu isku qaadan karo iskuulkii oo maadiga aha loo baahnaa iyo qur-aankii asalka ahaa inuu isku qaadan karo, oo waktigii subax markuu arday lagu keeno awood wuxuu u leeyahay haddii loo nidaamiyo waktigii, macalimiin tayla loo keeno, wakti aan looga ciyaarin, ardaygaas wuxuu awood u leeyahay inuu qur-aankiisina qaato wakti ku filan, oo cashirna uu ka baxo, dareerisna uu ka baxo, iskuulkiina uu galo, oo maadooyinkii kale ardayda iskuulaadka keliya aada ay qaadan lahaayeen asna inuu meeshiisii ku qaato, weliba asigoo subax hore qur-aanka ku bilaabay, kadibna iskuulka ku xijiyey. Waxyaabaha nagu dhalay marka waxaa kamid ah oo asbaabta ugu muhiimsan ah ee ardayda meesha dhigataa, laazim waxaa ah 99.9% aan dhihi karnaa, ardaygaasi qur-aanka markuu meel dhex soo gaaro ama qur-aanka uu dhamay rabo ama uu dhameeyo, waalidkii waxay geeyaan iskuulaad. Iskuulka marka la geeyey waxaa laga yaabaa in wakti badan oo badan uu ka qaato, meeshaan uu ka yimaado dayac xagga qur-aanka uu ka yimaado. Saan aragnay, ilaa canug saaki ka lahay 12-ka la kalihiyey, iskuul galay, galabta bas soo qaaday, jaam soo galay, 11 sac yimid. Waxaan dareemi karnaa 11 sac dugsi marka loo diro wuxuu ka keeni kara inay tahay wax aada iyo aada u yar, oo qur-aankiiba uu kusoo koobmay sabdiga iyo axadda inuu kusoo koobmay. Sidaa daraaddeed marka waxaa noo soo baxday ardayda aan hayno iyo ardayo kaloo badan laga yaabo in barnaamijka u baahan yahy inay jiraan, inay baahida taagan ay tahay meel in la helo qur-aankiina lagu dhigto, iskuulkiina lagu dhigto, oo ardaygii iskuulna gooni uusan u aadin, qur-aankiina meel kale gooni uusan u aadin. Sidaa daraaddeed marka waxaan jamcinay iskuulkii iyo waxbarashadii qur-aanka asalkeedaan jamcinay. Qur-aankiina wuxuu helaa waqti ku filan oo shanta maalin ah, iskuulkiina wuxuu helaa waqti ku filan asna 5 maalin ah. Marka 5 maalin 5 maalin markaan leeyahay isbuuc 10 maalin ma ahan, waa 7 maalin oo keliya, laakiin 2 maalin, khamiis, jimca, dugsi ma jiro, ardayda full waxay u dhigtaan qur-aankay u dhigtaan. Sabdi iyo axadna iskuul ma jiro, ardayda qur-aanka waxay toos u dhigtaan dugsiga qur-aanka ay toos u dhigtaan. Sidaa daraadeed marka waxay noqotay 5 maalin iskuulka ah iyo 5 maalin oo qur-aanka ah, walow 3 maalin ay isku jiraan, 2 maalinne iskuulka 2 maalin gooni leeyahay, qur-aankiina 2 maalin oo gooni uu leeyahay. Tijaabooyinka marka aan sameyn waxaa kamid ah ardaydii markaan barnaamijka soo kordhinay, waxyaabaa nagu dhiiri kara waxaa kaloo kamid ah nashaadka iyo rabitaanka aan ka helnay ardayda barnaamijka lagu bilaabay. Waxaad dareemaysaa maalmaha iskuulka uusan jirin cashirka qur-aanka qaadashadiisa culeys ayuu ku yahay, ama laakiin maalinta iskuulka uu jiro ardayga waxaa laga yaabaa inuu subax horeba cashirka qur-aankan uu ka baxo, dareeriskan uu ka baxo, Asigoo nashaadsan oo faraxsan, uniformka iskuulka gashan, inuu iskuulka u galo. Asbaabtaasaa nagu kaliftay inaan madarasa Markas Safiinat Alqur'aan kusoo kordhino, iskuulka Mukaram Integrated Academy inaan kusoo kordhino, oo ay waxbarashadii noqoto ardayga mutakaamil, mid isdhista noqoto, qur-aankiina uu qaato, iskuulkiina uu qaato, halkaa maalin cashir qur-aan uu isku baaqanin, iskuulna uu isku baaqanin.
Waayo, waxaa warbixin naga siisaa markaa macalimiinta iyo tayadooda.
Macalimiinta haddaan ku bilaabo, ardayda qaybta qur-aanka dhigta, hadday tahay farbar, macalin aan soo marin barnaamijka Macalin Baariyo, kheyr Allah siiyo, soo marin oo aan shahaado ka soo qaadanin, oo weli macalinka uusan taskiyeynin, uusan soo tijaabinin, macalinka ma noqdo Marka Safiinat Alqur'aan. Waa qaybta farbarka ah. Ama laakiin qaybta waxbarashada qur-aanka ah, macalimiinta joogto waa macalimiin dhowr sano joogto oo meesha wax badan joogay, nala soo bilaabay hawsha, ilaa hadda nala joogo, kheyr Allah siiyo. Waxbarashadooda lagu kalsoon yahay, diintooda lagu kalsoon yahay, akhlaaqdooda iyo dadnimadooda iyo waxtarkooda lagu kalsoon yahay waaye. Aqoon aan ku qaadanay iyo karti iyo Alla kacabsi aan ku tuhmayno, Ilaah subxaana watacaala wuu noo rumeeyey niyadeeni wanaagsaneed. Macalimiinta meesha joogta qur-aanka waa macalimiin tayo leh. Ama laakiin qaybta iskuulka ah, qaybta iskuulka ayada waxaa qasab ah macalinkaa qaadanaysid inuu yahay macalin aqoontii iskuulka leh, oo aanan ahayn macalin dugsi sare oo keliya kasoo baxa. Waa inuusan ahayn, u wataa tababarkii macalinimo, shahaadada waa inuu la yimaado halkan uu keenaa, kadibna tijaabo la marsiiyaa, kadibna processka kadibna waxaan qaadanaa macalinka munaasibka u ah ardaydaasi ee soo saari kara.
Waayahay, waxaad noo sheegtaa ustaad markaan macalimiinta ama qofka markuu maamul yahay waxaa soo mara waxyaabo la yaab leh, waxyaabo farxad leh. Marka macnaha nolosha macalinimo intaad ku jirtay maxaa kaa yaabiyey, maxaase kaa farxiyey?
Haddii aan ku hormaro arrinta farxadda ah, safiirka kheyr Allah ku siiyo, farxadda haddii aan soo koobo aaday u badan tahay, wax aada u baahsan waaye. Waxaa ugu horeyso oo uguna muhiimsan, shalay in lagu keenay arday aan waxba aqoonin, aad soo saartay oo wax soo bartay, oo beri a aragtay asigoo qur-aankii beej laba beej maqro ka baxayo inaa aragtid. Shalay mustawaha uu taagnaa iyo maanta mustawaha uu taaganya markaa aragtid, horta farxadda ugu weyn ee la dhihi karo waa midaasi. Farxadda labaad waxay ka dhalanaysaa qofka asaga shakhsiyadiisa, qofka maamulka ah ama macalinka ah, asiga ay ku xiran tahay inuu farxad iyo wanaag ku dareemo meesha uu joogo, uu ka shaqeeyo. Saa markaan leeyahay waxaan ka wadaa qofka macalinka ama maamulka ah hawshani hayo, waxbarashada gacanta kula jiro, awalan waxaa la rabaa horta ikhlaaska Ilaah subxana wa tacala inuu ku dadaalo, ka cabsigii. Tan labaadna shaqada uu hayo inay noqoto miduu ku faraxsan yahay, miduu ku qanacsan yahay inay noqoto. Waxaa shakilaan ah qofka meeshuu ka shaqeynayo hadduusan ku qanacsaneen amaasan uusan ku dareemeynin meel munaasib u ah, hadduusan ku dareemeynin farxad, isa arki maayo asiga farxad. Sababto waxaa laga yaabaa xataa habeenkii markuu gurigiisa joogo inuu ka walwalo, uu ka fikiro meesha aaditaankeeda subaxi. Marka sidaa daraaddeed farxadda ugu weyn ee aan dareensanahay ee isoo marto haddana gacantaan kula jiro waa maxay? Waa in aan haysto arday usoo bilaabay farbarka loo markaska usoo bilaabay, qur-aankana markaska ku dhameeyey, ilaa haddana joogo inay jiraan. Farxadda kale waxaa lamid ah ardayday inay loo soo bilaabay, qur-aankii dhameeyeen, dunida dacalada maanta wax kale ka baranayo. Farxadda waxaa kamid ah arday a usoo bilowday ee laga yaaba markay banaanka joogeen tarbiyo xumo xooga inay jirtay, halkaana markay yimaadeen ay ku hagaageen, Ilaahi subxaana watacala hidaayadii hanuunka ku tusiyey oo aad arkaysid, ayadna waa farxad kale. Ama laakiin marka la yidhaahdo maxaa kaa yaabiyey ee ku soo maray, aaday u badan yihiin. Waxyaaba xataa meeshan aan median ka sheegi karnaa ku jiro oo aada u fool xun, been abuur isaga badan, aan faahfaahinayn insha Allahu tacala intaan kaga gaabsanayo. Waxyaabaha aan la yaabo waxaa kamid ah waalid ardaygii uu dhalay lacag ka bixiyo, subax soo kalihiyo, iska soo dirayo asigoon buuggiisa fiirinin, asigoo kitaabkiisa qur-aanka fiirinin, asigoon fiirinin jaakadii saaka uu qaatay inuu soo celiyo in kana fiirinin, iska soo dirayo, oon hal maalina dugsigii ama iskuulka gambinaynin. Haddana wa maca dalika marka lala xiriiro oo maamulka ay la xiriiraanne, xiriirkii meesha aan ka qaadaynin. Waxyaabaha marka la yaab kale waxbarashada ee aan ku aragnay waxyaabahaas ayaa kamid ah. Waalidkii diyaar ayuu yahay lacagta inuu bixiyo, ardayga inuu soo xaadiriyo, Wax alla wixii looga baahnaa inuu dhiibo. Wamaca dalikana wuxuu ka jiifaa, uu ka seexday ka warqabkii canugii saaki waxbarashada u diray. Waxyaabaha marka qaraa'ibta aan aragnay oo waalidiinta Soomaalida qaarkood aan ku aragnay ayaa kamid ah waxyaabaha aan la yaabnay. Waxyaabaha aan la yaabnay waxaa kamid ah haddana oo dhanka kale ah, dhankaas waa dhankii xoogaa laga fiicnaa. Dhanka fiicanne waxaa arkaysaa waalid iska daa waxbarashadii kale iyo wixii saaka uu soo qaatay, sigsaanti u gashnaa saaka loo soo geliyo kula xisaabtamay guri markuu tago oo iridda inuu taajahayo: "Waxa saaka aan kuu dhiib maxaa ka wadataa? Buuggaaga fur, cashir inuu soo qaatay in kale. Kitaabkaaga fur, cashir soo qaatay in kale. Baaga fur, botolkii kugu jira juuska ku qaadatay. Sigsaanta bixi, sigsaantaada ma wadataa?" Kula xisaabtamaayo. Ardaygaas markaa wuxuu noqonaya arday ka duwan ardaydii kale, ka soocan waxbarasho aanu kaga soocan yahay, akhlaaq ahaan uu kaga soocan yahay, qaab nidaam ahaan uu kaga soocan yahay.
Aada baad umahadsan tahay. Gebagabadii, maxaad talo sii lahayd madaarista saaxiibada aad tihiin, kuwaan ku oqoonin, iyo guud ahaan waalidka Soomaaliyeed ee ubadkooda madaarista dhigtaan? Soo dhowow.
Ragga maamulka ah ama macalimiinta guud ahaan ee dacwada ka shaqeeya dal iyo dibad meesha joogaanba, hal tala ayaan siinayaa. Talada qofkii qaata, xaqiiqatan waxaan isleeyahay wax badan ay ka anfici doontaa, waxayna sii doontaa inuu kusii dhiirado dacwada, inuu kusii jiro, uusan marnaba ka caajisin, yoom waaxid uusan ka caajisin, oo subax walba waagi uu u beriyo asigoo meesha u hayo raqba iyo rabitaan iyo jecel u hayo oo aan dhibsanayna meeshiisii. Arrintaas waxay tahay, waxaan haynaa ubad Soomaaliyeed. Heshiisna lama galo oo macnaa 3 sano, 2 sano arday meesha inuu jooga aan laga saarin, heshiis noocaasa ma jiro. Soomaalida waa naqaan, waa dad iska reer guura ah. Mida maanta lagu keenayaa meel dhex marka soo marsiinaysid wuu iska tagayaa. Waalidka lacaga laga qaadaa, lacagta laga qaadana waa lacagta markaska ama macadka ama iskuulka uu ku socdaba, oo mushaaraadka laga bixiyo, oo kirada laga bixiyo, oo ay macalimiinta ku nool yihiin, oo maamulka ku nool yahay, waa lacagihii dadka laga qaaday. Marka waxaa dhacaysa mararka qaar adigoo bishan arday ku xisaabtamaya oo qarashaadkooda xisaabiyey in 10 arday, 15 arday markaska ay ka tagto. Minuskaasi marka wuxuu kusoo noqonayaa maamulkii kusoo noqonayaa. Talada marka aan dhiibaya marka waxay tahay arrinta ku saabsan oo rag badan oo asxaabteena markaan sheekaysanay caqabad ku ah: warniyahow, hal mid haddaad samaysid xaqiiqatan waa liibaanaysaa, waana soo tijaabiyey. Arday lagu keenay oo ku soo ziyaaday ha ku farxin horta. Macna ha ugu farxin lacagaa kuu soo ziyaaday, ha ugu farxin. Arday lagaa wadayna ha ka murgin. Mar walba waxaad saartaa muhiimadda iyo xoogga iyo focuska, waxaa saartaa kuwa kula jooga maanta. Laakiin haddii ay waxa wax ku dhis ay noqoto ardayga marka lagu keeno inaad faraxdid, kan marka lagaa wadana aada niyad jabtid, mar walba waxaa meesha ku baaba'ayo ardaydii meesha joogtay ee waalidiintooda 2 sano, 3 sano inay joogaan go-aanka ay ka ahayd ayaa meesha waxaa ka baxayso xuquuqdii ay lahaayeen. Macalinka mar hadduu niyad jabo ama maalku meeshuu ka niyad jabo, waxay noqonaysaa meeshii meel aan waxba ka jirin. Ardayda subax iska yimaadaan, galabkiin laga bax ilaan meeshii ninkii odayga ka niyad jabsan la xisaabtanaan imaanaynin, Allahuma mustacaan, daba socdaan imaanaynin. Taana waa iga talo. Waxaan leeyahay maamulow ama macalinow, ha ku farxin arday lagu keenay oo cusub oo kuusoo ziyaaday, ha ku farxin. Oo bishan budgetkii kuu deganaa kaaga ziyaada ah ha ku farxin. Arday lagaa waday oo budgetkii kuu deganaa nusqaan ku keenayne ha ka murugoonin. Mar walba kuwa meesha kuu joogo xoogga saar. Talada kale oo aan siinayo maamulka iyo maraakista waxay tahay, ha yeesheen wax loo yaqaano kayd. Maamulka naftiisa asaga wuxuu u baahan yahay ee biilkiisa meeshu markuu ka qaato, lacagaha kale ee haddayba usoo haraan akoonkiisa goonida ayuusan ku shubanin. Akoon markaska uu leeyahay ha dhigo, akoon markaska uu leeyahay ha dhigo, sifo hadday nusqaan kugu timaado markaska laga kabo meesha ayad ahayd. Laakiin marka akoonkaasi gooni ugu shubatid, waxaa shakilaan inaad ku tasarufaysid oo aad isticmaalaysid, oo hadhow beri ka maal markay culays yimaadana aan noqon doonto mid indhaha taaga. Taladaasaan siinaa marka ragga maraakista maamula, macalimiinta ah ee hawsha dacwada gacanta ku Ilahi subxana watacaala ha barakeeyo. Waa dad shaqo wanaagsan ay hayaan, Ilahi subxana watacala ha barakeeyo. Labada qodob ha ku dareen si horumar iyo wanaag ay u gaaraan. Talada saddexaad aan siinayo maamulka iyo macalimiinta waxay tahay, Macalinka ha noqdo nin casiiz ah, sharaf leh, macallin sharaf leh oo sharfan ha noqdo. Asagana ha iska bilaabo inuu is-sharfo, naftiisa inuu sharfo horto marka hore, uusan meelaha tuhun kale uusan tegin, waxyaabaha qaar dadka ay ku fidnaysan yihiin inuusan samaynin, hunguri dheeri iyo adduunye raadis inuusan meelaha qaar u tagin. Tanasulkiisa asxaabta ay isqabtaan waa inuu bataa, maslaxada madrasada iyo dacwada inuu wax walbaba uu ka hormariyo. Intaa marka laga helo oo naftaada cizi iyo karaamo iyo sharafa u yeeshid, waxaa shaki la'aan ah qof walbo oo maanta u adeegeysid ee ku yimaada, ama waalid ah ama asxaab ah, inay kuu noqdaan dad ku ixtiraamo, kaa heebeysto, si wanaagsan oo qurux badanna kuula dhaqmo. Marka waxaan leeyahay maamulka iyo macalimiinta naftooda ha dareensiiyeen inay sharaf leeyihiin, shaqada ay hayaanna ay tahay shaqo Ilaahi subxaana wa tacaala u dooray oo shaqo Ilaahay ah, shaqaalo diineed qofkan uu yahay, Ilahi subxana wa tacala xaggiisana uu ka sugayo ajri iyo wanaag. Markiisu isliidin, nin casiiza oo karaamo leh oo sharaf leh ha noqdo.
Waa mahadsan tahay. Haddaan dhankaas uga gudbo su-aalaadkii markaska la xiriiray, Rufaaci maxay kugu baxday?
Magaca Rufaaci Maxamed Xaashi, horta magaceyga aniga waa Axmed Rufaaci, magacaas isku raacsan yahay. Dadkii ardaydii markaan dugsigii dhiga jiran yaraa, Axmedkaa la iska tuuray, magac wuxuu noqday Rufaaci. Rufaaci marka sida aabbo ii sheegay iyo hooyo ii sheegeen, waalid khayr Ilahi subxana wa tacaala ha siiyo, jannat firdaws acla Ilahi subxana wa tacaala ha geeyo, wayna nool yihiin. Waalidka waxay deganaayeen magaalooyinka Soomaaliya kamid ah, uu aaba shaqaale dowladeed ka ahaa, hooyana meeshay deganay, meeshaan ku dhashay. Waxaa dhacday marka magacii waagaa lay bixiyey, dabcan waalidkan ii sheegan waa ogahay, laakiin ma xasuusta hadda. Laakiin sababta magacanka laygu bixiyey wuxuu ahaa, aabba wuxuu igu dhahay khaasatan habeen habeenada kamid ah, waa taqaana qofka xanuuna ku dhacayo, kaadida imaa weyse. Waagaas dadka marka waxaa jirtay rag culamo ah oo raggii dariiqooyinka ahaa ee dadka aaminsanaayeen. Meel magaalo loo yaqaano magaalooyinka Soomaaliya kamid ah ee u dhow Beledulkariim meel dhah, waxaa deganaa jiray Sheekh Nuur Xuseen. Waxaa ka dhaxlay wiilkiisii Sheekh Axmed Rufaaci oo ayaa dhaxa dhintay. Sheikha marka Sheekh Axmed Rufaaci meesha wuxuu Beledulkariim wuxuu ka ahaa sheekh oo la ziyaaro jiray. Aaba marka wuxuu dhahay, waa ku qaaday baabuurkan, kugu qaaday, sheekhaan kuu geeyey. Waxaan ku dhahay, ninkan bal qur-aanka arrintaas haystee, sheekhu noogu duceey. Wuxuu dhahay marka maraha leysiya dhabta iska saara bac suus igu kaadeen. Dhabtuu ku saaray, qur-aan uu kugu akriyey, Ilahi subxana wa tacala caafimaad uu dhabtiisa kugu siiyey. Kadib wuxuu codsaday in magaciisa lagu siiyo, magacii Sheekh Axmed Rufaaci ee Sheekh Nuur Xuseen wiilkiisi ahaa aan magaciisa sida ku qaatay. Laakiin alxamdulillah, Ilahi subxana wa tacala dariiqaduu iga leexiyey. Dariiq magaca wada, laakiin isku dariiqa manihi.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay. Booqashadeeni maanta aan soo booqanay markaska Safiinat Lqur'aan oo maamulaha ka yahay Sheekh Axmed Rufaaci Maxamed Xaashi, intaas ayaan kusoo koobaynaa. Wixii faahfaahin dheeriya, taleefanada aan shaashada kusoo qori doona insha Allahu tacala ayaa kala xiriireysaan. Markaskuna wuxuu ku yaalaa xaafadda Islii, Burhan State, masaajidku dul saaran yahayna Masjidka Al Aqsa.
Aqsa. Gate 1.
Gate 1 ayaa la imaan karaa insha Allahu tacaala. Nairobi meel kastood ka joogtid, dabcan baabuur waxaa jirta u shaqaysa uu markasku leeyahay. Si fudud oo farsamaysan baa ubadkaaga loo keeni doonaa, laguna keeni doonaa mar kale insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.